Maanta waxaa soo baxay warar sheegaya inay geeriyootay Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, balse waxaa haatan warbaahinta u xaqiijisay inay Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi nooshahay Xildhibaan Nimco Bucul oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ka mid ahayd wafdi safar ku tegey dalka Ingiriiska. Xildhibaanada ayaa sheegtay in khalad dhacay awgii ay u baahiyeen tacsida Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Sidoo kale Xildhibaan Nimco Bucul ayaa sheegtay in xildhibaanada uu haleelay caabuqa halista badan ee coronavirus. Waatan Xildhibaan Nimco Bucul oo ka waramaysa xaalka caafimaad ee Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi.
Walaal, magacaygu waa Nimco Axmed Cabdi, waa Nimco Bucul. Walaal, Xildhibaan Cibaade Maax haddaan warbixinta idin siiyo, Cibaade Maax way xanuunsanaysay in muddo bila, isbitalka yaalaa. Intii ka horreysana meelaha weeg baan idhaabay guriga noogu xanuunsanaysay. Maalinba mar markuu xanuunkeygii kasii daray baan loogu yeedhay dhakhtarka. Sidii baa dhakhtarka Cibaade lagu geeyey, xaaladeeda caafimaad ay ula socdeen. Marka horena waxay ahayd qof xiiq leh, macaan leh. Markii dambena waxaa kusoo biiray xanuunkan dhammaan adduunyadii kaga wada qaylaysiiyey ee viruska. Xildhibaan Cibaade Maax warkeega annagaa fidinay, anigoo faamilkeygiina ah, xildhibaanadeediina ah, dhammaan faamiligii xaafadiina ku dhex jira, kuna nool xaafadii faamiligii Cibaade Maax oon isku hal keliya nahay. Annagaa soo gudbinay warkaasi. Anigana wuxuu nooga yimid, walaalo, dhakhtarkaygii gaarka ahaa ee Cibaade Maax gacanta ku hayay xaaladaheega muddada ay ku jirtayba ayaa, walaal, wuxuu saaka nagu soo yidhi cabaara meelaha 10-kii iyo meelaha daqiiqado, wuxuu yidhi habaryartiin way geeriyootay. Inantii xidhiidhka la sameynaysay dhakhtarka way geeriyootay, saa ku ogaada. Waraaqdii waxaa idiin samaynaynaa dhakhtarka. Sidii annagoo warbixintii hawshii ku jirna oo waraaqdii ayaa haddana waqtiyo dambe oo ilaa meelahaas labadii aduu 2 saacadood 3 saacadood kabacdi baanu ku celinay. Markaanu ku celinay waxay soo yidhaahdeen haddana waa siduu dhakhtarkuna yidhi, annagu waa maadaama anaa waxba gacanta ku hayn, kollay kulligeenba Ilaahay baa wax gacanta inoogu haya. Waxay nagu yidhaahdeen habareertiin way nooshahay, waxa dhacay qalad, soorey, raalli naga ahaada, gabadh kaloo muslimada oo madowa ayaanu ku qaladnay. Walaalo, dhakhtarkun baa noo soo gudbiyey kolley inuu qalad yimid ahayd. Haddana waxa uu noogu xaqiijiyey inuu video call naga tuso Cibaade Maax, anagu familigii oo dhan saa u wada fadhina, halkaasaanu kala soconay. Weliba video callkaasi joogsan maayo. Waxay nagu yidhaahdeen intaa ay dhakhtarka ku jirto horena, walaal, way noogula socodsiinayeen video callka annagoon isu baxaanay jirin una tegi karin. Iminkana video call bay naga tuseen, anytimena diyaar baanu noogu ogolyihiin, markayna soo qaraacan bay ogolyihiin inay video call naga tusaan see walba ahayd.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warariska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.